Munaasabadan Allah ka dhawaayay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdimaalig Ibraahim Cabdullah, iyo geeka laka gobodii xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Baydhabo. Walibana waxaa ku qayb galay munaasabadda wasiirihii xildhibaan ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ku mid ah agaasimayaasha wasaaradda iyo maamulka gobolka Ba iyo mas'uuliyiin shirkadiisana. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cabdullah, ayaa inku horeyntii ku haday ujeedada munaasabadu nonaska kooye.
Wasiirada un badan taas wayba tusaase wasiirka naftirjey wasiir kheeraysan intii ay wasaaraddana kheer iyo baraka iyo haka ziyaadi iyo tusaas taasayti. Wasiir eedan umahadsanto adiina nan dhalinyare wasiirka nanka dhalinyareedna wayba baahanya garabaan baahanya intiisu lan amiro un baahanya. Marka tan wayba bilaawn eta wasiir Cabdimaalik camiraadus lan camirahaya kooko eta wasiir adiib aragahayta dadka meelo fidhi wasiiro buux, wasiiro ku-xigeena, wasiiro dowla ilaa iyo agaasimiyaal yaa geeka xafladda qayb galay. Taas oo macnaasha eta dadka nasiib an helay eedan yarin wasiiradii ada ku horeyt oo la hadhawaayay markaasayta. Marka wasiir hambalyo ha ku dhawaaw meeraray wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha walaa isin aragahay tannon wayba wala isku sameeyahay mee sharciyo ka fadhiyaan sharciyooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee hormaray oo yacni sharcigana macnaha weyn lijeedahay local government law ama sharciga dowladaha hoose. Waayo degmo ma la dhisi karo, qolo deegaan ma la dhisi karo iyadoo la rahaan hanaan miilaasayaan oo sharci sharciga dowladaha hoose intaas 2017-da yaa wayba waaye ansixiyey meerarais baarlamaankii dowladdii hore ansixiyey. Baarlamaanka hatii roon wayba karajeene walbadan aragni sharcigaas intii ku bedelan baahanya anoo ku guda jira hadhawaayo ku wasiirka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ma fado hadalka intii ana badi.
Dhinaca kale wayba madallo ku hadlay wasiire xildhibaan ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Doyow, iyoona si wadajir aan la dardaaray wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, walibana Ilaahayn ku tugan inti xilkun culus la garab gala.
Maalik Ibraahim Cabdulle kuley ajandaha kaasay leey anoon ku baahan ajandaha iyagoo bafaday hob Ilaahay ara safay lahan dhawaay waana hasla dhawayn. Runtii Cabdimaalik ha ka dhawaaw golaha wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Runtii golaha wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed way baa ka shaqeeyeen waqti adag, culays badan, dhibaato badan leh ka shaqeeyeen muddadii hadda mayla raay yaraaytay hadda ad halka sano iyo walaa la roogi. Runtii wayba waqtiga adag lakin sheego ama xaaladda adag wayba kumid ataa sida hadda agaasimaha ku dhawaajiyay xilligii wasaaradoon inta la hanguuraay laha degaay waqtiga iyadan adkaay wayba haytay mahayna meel oo meel raay meelana ka dhagada kor guryaal dhisanaayeen diyaarsanaayeen, laakiin waxay tahay meel oo boor leh, bus leh oo link shaqeeyaan hayti. Kubacdeen wayba wasiiradii oo meel raay wasaaradan hadda khaasatan degan iska hilgaameena iniyo meel raay geliyaan energy badan, waqti badan, dadaal badan geliyaan yoo oo kaaladaayaan agaasimayaashii.
Wasiir ha ka dhawaayana ciidan ma xasanta kulley naftay hata horta wasaaradda waliba badana intaala marka wada shaqayntii tiitiya kalena kulley taas reedan iskula hadala doona. Ha ka dhawaa kala wasaaradda ciidan ma xasanta insha Allah.
Waxaan aad uga ammaanayaa inuu nin ka soo bixi doono howsha maanta loo edmaday. Waxaa halkan mahad gaara ugu celinayaa Ilaahay baa mahad iyo Ilaahay baa mahadda iska leh, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sida yacni sharafta iyo qiimaha leh. Xafladda waa xaflad soo dhaweyna, khudbo badan uma baahno. Mudane wasiire dowle, soo dhawow. Maanta maalintaadu waa maalin aad u farax badan waaye.
Diyaarsan, farsamo yaqaano ah, aqoon-yahano ah oo si aan la yaabay noola shaqeeyay maalin dhoweed. Sharcigii aan u keennay isay uga shaqeeyeen aan aad iyo aad maxay ahayd ula dhacnay. Madaxweynahan waan u tagnay ilaa laba jeer oo kale, bogaadintoodii iyo wasaaradda arrimaha gudaha shaqooyinka ka socdan waan u sheegnay. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku weheliyey markaan u sheegaynay shirka aan la galnay. Marka si guud iyo si gaarba iga raali noqda. Barnaamijka wasaaradda waa barnaamij meel fiican marayo. Marka waxaan leeyahay soo dhowow sacaadatul wasiir, warka waa idinku badshay, iga raali noqda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasaaraddiita dadkii oo kiinku hooseey oo ada la shaqeeya fadiya ani gudoomiyaha degmada tanta ku roog mayna hakii dhawaayan gacmo furan iyo wada shaqeyn fayl wali jeer oo mar la raay adii hoos inta degi doonta argi doonta. Marka gobolka Bay dib warbixin koosii shan degmuu degmada tan unati roogno maybo xarunta ew to Berdaale leere, to Buura leere, to Qansaxdheere leere, to Diinsoor leere. Marka guud ahaan gobolka xaaladiis dibaan ku sheekoysada doongnay, laakiin may waha fayley hadda dhibaatada Soomaaliya ku jirta wal kuduuna gooni kala maqan. Degmooyinka kulli way waa maamulka rooga, degmooyin oo maamul oo meel raayis consol ilka dhisiya jiraan sida Diinsoor, Berdaal. Degmooyinka kale na dhimanyana yani kuley waa jidka hayta.
Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, iyo weliba wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda ka dhawaay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
Ugu horeeya macnaha xaflad soo dhaweyn waaye. Waxaa lagu soo dhaweynayaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdimaalik. Waxaan leenahay wasiiradii igu horreeya sheegeen, waxay yidhaahdeen macnaha meel oo waxaad u imaatay oo xaaran oo kaala iska arag ah. Marka waxaan leenahay wasiir Cabdimaalik, kusoo dhawow. Xafladdan waxay aheeday soo dhaweynta wasiir Cabdimaalik. Hilmaha hadal ma ku jiro. Saaxiibkii Cumar Balash isna waa u mahad celinayaa xafladda sida qurux badan aad ugu soo qayb galay. Marka dhammaantiina waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad u soo ajiibteen oo aad uga soo qayb gasheen soo dhaweynta xafladda wasiir Cabdimaalik, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad u soo ajiibteen.
Gabagabadii munaasabadda ku hadlay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdimaalik Ibraahim Cabdulaahi, welibana uusa ku mahadnagay soo dhoweynta fayle ee Lansubi.
Ogaaday inay tahay lafdhabarta bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed, lagu qiyaaso percentage ahaan inay yihiin 75%. Inta badan siyaasiyiinta way sheegaan, laakiin uma ogola inay siyaasadda inay hogaamiyaan. Waxay inta badan hadalhays ka dhigteen, saa wada ognahay, waxaad tihiin dhalinyarada biri ama mustaqbalka beriyaa tihiin, laakiin taas way ka duwan tahay arrinta. Mustaqbalka maanta waa dhalinyarada maanta taagan, waa dad wax bartay, waa dad ka firfircoon saas dhihi karo dadka kaleo da'aadda ah. Intay qabtaanna waxaa waaye ka badanna qaban karaan. Waa dad howlkar, haddii lagu dhiirigeliyena aaminsanahay inay wax badan qaban karaan. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego wax badan. Inaan sheego ma raba, walaalihii wasiirada iyo xildhibaanada iga horreyn baa wax badan ka hadlay. Mahadcelin unbaa u istaagay iyo soo dhoweynta ii soo dhaweyseen sida quruxda badan. Wax badanna waxaa sheegay walaalkay agaasimo Mustaf. Aniga wasaaradda in badan wax badanaa kala socdaa oo maka dhagalay. Waa wasaaradda keliya saas dhihi kara Koonfur Galbeed xogteeda wax badanaa kala socdo iyo shaqaalada dhammaanteeda wada garanayo.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.